Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog dheeraad ah oo laga helay go-aankii Madaxweyne Farmaajo iyo heshiiskii uu la galay xildhibaanadii uu la kulmay, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo olole xoogan ka wada Muqdisho, iyo madaxweynaha dalka oo maanta ka baaqday safarkiisii Dhuusamareeb, dowladaha Carabta oo isku bahaystay olole ka dhan ah Soomaaliya. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ayaa hogaaminaya ololahan. Haddaba waa maxay qorshahooda? Dalalka Itoobiya iyo Kenya oo laga cabsanayo inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo kala taageeraya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xog cusub oo shaaca laga qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Indiya oo sheegtay in ayax Soomaaliya uga yimid uu dhibaato weyn ku hayo, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo albaabada isugu dhuftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Waa 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinayna dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabno wararka arrimaha siyaasadda dalka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya abaabullo iyo kulamo saacadihii lasoo dhaafay u soconayey madaxtooyada Soomaaliyana ka soconaya xildhibaano iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Sida aan wararka nisaakay ku baahinay, Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan aan caadi ahayn la yeeshay ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka aan hadda helayno ayaa sheegaya in kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada oo looga hadlaya xaaladda doorashada ay isla garteen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanadu madaxweynaha waxa ay madaxweyneyaasha ku adkeeyeen in uu ku adkaysto mowqifkiisa, islamarkaana aanu ka qayb noqon shirka Dhuusamareeb ee madaxda maamul goboleedyada, ama uu ka hortago doorasho dadban oo mar kale dalka ka dhacda, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ee shirkaas ka qaybgalay. Sida laga soo xigtay xildhibaanada shirka ka qaybgalay, waxa uu Madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu ilaalin doono dastuurka iyo sharciga doorashada dalka, islamarkaana aanu aqbali doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod. Wixii uu markaasi kala soo kulmo shirka Dhuusamareebna uu ku soo celin doono baarlamanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira doorasho qof iyo coda, taas oo laga cabsanayo in ay u baahan tahay in muddo dheeraad ah ay markaasi hesho, xilli ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhuba ay sheegeen in doorashada ay xilligeeda ku dhici doonto. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay in dalkan ay ka dhacayso doorasho aan ahayn qof iyo cod, lamana oga sida ay ku heshiin karaan labada dhinac. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulahi Farmaajo ayaa maanta lagu waday in uu Dhuusamareeb aado, hase ahaatee safarkii ayaa dib u dhacay ilaa iyo Jimcaha sababo la xiriira madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ku wada sugan magaalada Garoowe. Horey waxaa Dhuusamareeb u gaaray wafdi iyo ciidamo horodhaca u ah madaxweynaha, waxaana la filayey in uu halkaasi gaaro maanta oo Khamiisa, laakiin safarka ayaa baaqday maadaama aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu maanta ka dhacayo Garoowe. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay olole xoogan oo uu taageero ugu raadinayo xisbiyada siyaasadda dalka si loo taageero in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulmay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka, waxaana kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Rofesor Cabdulaahi Suleymaan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in ay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Waxa uu tilmaamay in keliya ay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida uu markaasi qabo dastuurka dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda aan ogolaanaynin in ay markaasi doorasho ay markaasi qof iyo cod ay dhacdo, waxaana ay rabaan in dalka doorasho dadban laga qabto. Haddaba wararkii kusoo kordha arrimaha siyaasadda dalka kala soco wararkeena dambe insha Allah. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradii siday marxuum Xasan Abshir oo muddo dheer kasoo shaqeeyey horumarinta iyo dibudhiska dalka ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha waxaa naxashka halyeygan oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayey markaasi astaanta murugada. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoo oona markaasi Alle uga baryey samir iyo iimaan, marxuumka Janatulfardowsna inuu ka waraabiyo. Dhanka kale, waxaa aaska marxuumka ka qayb galay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Xasan Abshir ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo aas qaran lagu sameynayo, iyada oo ay ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay xusuusan doonaan dadaalkii dowlad jacaylka iyo doorkii ee muuqday ee marxuum Xasan Abshir Faarax uu kasoo qaatay dowlad dhiska, saamata bixinta, nabadeynta iyo dibudhiska dalka. Waxa uuna marxuumku tusaale u ahaabaa layidhi malaayiin Soomaaliyeed ee u taagnaa adkeynta midnimada iyo u tanaasulka danta guud iyo dib u soo nooleynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Iminkana dalalka Carabta ayaa doonaya in ay go'doomiyaan Soomaaliya. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa bilaabay olole ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyadoo ururka Jaamacadda Carabta si weyn ay uga xumaadeen tallaabadii ay dowladda Soomaaliya kula safatay Etoobiya oo ay markaasi isaga indhatirtay garabka Masar. Saxaafadda Carabta iyo dadka baraha bulshada isticmaala ee dalalkaas ayaa muujiyey carada ay u qabaan Soomaaliya. Warar aan ka helnay dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijinaya in xiriirka Muqdisho iyo dalalka Carabta qaarkood uu meel xun marayo. Dalalka sida weyn ololaha ee ka dhanka ah ee dowladda Soomaaliya u wada waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo xataa dalal kale oo Afrika ah, laakiin Jaamacadda Carabta ku jira. Natiijo xun ayaa ka dhalatay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ee dhexdhexaadka markaasi uga noqotay loolanka Masar iyo Etoobiya, ayaa lagu sheegay maqaal lagu qoray wargeys ka soo baxa wadanka Masar. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu aflagaadeeyey Soomaaliya. Dadka qaar ayaa dalbanaya in Soomaaliya laga saaro Jaamacadda Carabta maadaama ay la safatay Etoobiya. Sida aad markaasi ku daawateen wararkeenni hore, Masar ayaa Somaliland u dirtay wafdi sare, iyaga oo si gaar ah xiriir ula sameeyey maamulka Hargeysa oo ay markaasi khilaaf kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Markii horeba Soomaaliya xiriir wanaagsan lama lahayn dalalkan kadib go-aankii ay ku cunaqabateeyeen dalka Masar, waa dalka Qatar, xilligaas oo ay Soomaaliya door dhexdhexaada ka qaadatay qadiyadaas, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dalka Sacuudiga ayaa dhowaan war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in arinta webiga Niil ay tahay mid Carabta oo dhan ay difaacayaan. Fariinta Riyaad ayaana si weyn uga socotay dalalka Carabta ee la safan markaasi Qaahira haddii ay xiisada labada dal ay dagaal isku sii bedesho, gaar ahaan dhinaca iyo Etoobiya. Si kastaba, in dalalka Carabta ay hadda qaadaan tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo xukuumadda Muqdisho ay shaacisay inay la safan tahay Etoobiya. Soomaaliya mowqifkeedu waa cad yahay, waxa ayna ixtiraamaysaa walaalaheed Etoobiya, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u jooga Etoobiya Cabdikariin Camey, oo u muuqda in uu taageerayo Addis Ababa. Tallaabooyinka dalalka Carabta ay hadda kaga soo horjeedaan Soomaaliya ayaa keeni karta in ay saameyso Soomaalida ku nool wadamada Carabta oo dalalkaas u jooga arrimo ay ka mid yihiin waxbarasho, ganacsi iyo deegaan ahaanba. Masar iyo Etoobiya ayaa isku haya dhismaha biyo xireenka ee laga hirgelinayo webiga Niil, kaas oo Addis Ababa ay dooneyso in ay koronto ka dhaliso, balse Qaahira waxay ku sheegaysaa in uu halis ku yahay amnigeeda iyo dalageedaba. Ururka Midowda Africa ayaa bilaabay dadaallo uu ku qaboojinayo xiisadda labada dhinac u dhexeysa, waxaana ay xiisadaas qarka u saaran tahay in gacanka hadal ay sababto. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaali ah kuwaas oo midnimo u muujinaya Qaahira, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay in ay dhexdhexaad ka noqotay qadiyadan, iyaga oo ku sifeeyey mowqifkaas mid u adeegaya wadanka Etoobiya. Hogaamiyaasha haatan ka kala arrimiya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa sanadkii hore waxa ay kala sexdeen heshiisyo ay ku yegleelayaan iskaashi dhaqaale, mid amni iyo qorshe ay ku mideynayaan isdhexgalka Geeska Afrika.
Hay-adda xasaradaha ee Crisis Group ayaa warbixintoodii ugu dambeysay ee ay soo saaraan waxa ay uga digeen in ay dalalkan kala ah Kenya iyo Etoobiya ee la kala saftaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Crisis Group ayaa sheegtay in ciidamada soo gelaya gudaha Soomaaliya ee ka socda labadaas dal ee la kala safan labada dhinac ay uga sii dari karaan xaaladda. Inkastoo ay Kenya iyo Etoobiya aanay toos isugu dhicin, haddana xiriirkooda sii xumaanaya waxa uu welwel ku keeni karaa halka ay aadi karaan si ay u taageeraan xulafadooda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay. Warbixinta ay kooxdan soo saartay ayaa lagu soo jeediyey in dhammaan dhinacyadan ay awoodda saaraan la dagaalanka Shabaab halkii ay iyagu isku mashquuli lahaayeen. Ugu dambeyntii, Crisis Group waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula talisay inuu aqoonsado maamulka Axmed Madoobe si uu afartiisa sano u dhammaysto. Hadalka hay-adda ka soo baxay ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay maamulka meelgaara u aqoonsatay Jubbaland, hase ahaatee dagaaladii ka dhacay Gedo iyo xiisadda weli halkaa ka taagan ayaa cabsi ku ah qorshaha soconaya. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa si kafool kafool ah isku arki doona marka wejiga labaad uu furmo shirka Dhuusamareeb.